Shacabka Soomaaliya saaka xoogaa waa yar kacsan yahay, waxayna u kacsan yihiin dhul oo dadweynaha u dhexeeyey, waxaan ku leeyahay qaarkood inay boob ku qabsadaan damceen, annagana wixii aan ka hor tagnay. Al'aana waa ka dadaalaynaa inay, maxaan ku leeyahay, qalalaaso kaleetay kasii dhicin, shacabkaasna waxba iskugu geysan. Waana dhex taaganahay, waad aragtaa dadka dhammaan, waad aragtaa meesha tuurin isu soo baxay dadweynaha. Insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, waxaa weeye waa kama laaban doono indhaha. Wixii sharci oo waxaan ku leeyahay wanaagsanna waa raacaynaa, wixii kaleeto oo khalad ay wadaanna kuma fiirsanayna dadweynaha. Ciidamada amniga dhammaan iyo saraakiisheeda waxaan amar ku siinayaa inay magaalada dhammaan hal qof oo shacaba ku dhex socda aan la arkin, ee ay xidhaan goobaha ganacsiga dhammaan, ayna iskaga tagaan shacabka. Waxaa kaleeto oon u sheegaynaa dadweynaha ama shacabka inay, maxaan ku leeyahay, dhibaatada joojiyaan, dhibkan ay joojiyaan. Laga bilaabo waa bandow, waa bandow. Taas macnaheedu ay tahay in, maxaan ku ridaa, qalalaaso kaleeto, dhib kaleeto ay ka socon, waana ka hortegaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa dhammaan, waxaan u sheegaynaa inay aadaan guryahooda iyo hoyga ay ka soo tooseen. Magaaladan annagu dhib uma rabno. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, wax Ilaahay abuuro oo wareer oon ka rabno ma jirto.